Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waxaan idin leeyahay Allah idinku xifdiya, Allahna ha idinku amaansado, in Allahna idinka raali noqdo. Saad ii dhiirigelinaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, asxaabtayda, waan idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah wajazaa baan idin leeyahay, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, hal isku soo duceeya, hal isku soo calool furnaada, insha Allahu tacaala. Asxaabta, gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaheena muslimiinta ah, gabdhaheena quruxda badan, Ilaahay haybad iyo uu siiyey karaamo iyo sharaf iyo cizi uu siiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin dhihi lahaa mashquulka isku mashquulaysiin dhaafa. Walaalihiin aad bay u cabanayaan, gabdhaheeni youtubiyaasha ahaa. In waad aragteen Shukri Masala aad bay u cabanaysay daraad. Lama caayo qofka, si tartiib oo degan baa wax loogu sheega, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, Soomaali inta isku mashquulayso ba adduun la dhammaanayaayoo la gabagabaynayo, la rogayaa. Asxaabta, aad bay wallaahi mar walba Shukri Masala dhowr jeer baan arkay iyadoo ka cabanaysa dadka commentiga usoo qoraayo. Alla ka baqa baan idin leeyahay, asxaabtii, anoo canaan iyo cay midna iga ahayn. Alla ka baqa, subxaan Allahi, isku qalbi furnaada. Walaalka markuu wax helo ama uu hore uu socdo, waa loo farxaa, gacmaha la qabtaa, waxaa la dhahaa hore u soco, qalbigaa loo dhisaa, waa loo duceeyaa, niyad saafi, qalbi saliima, subxaan Allah. Marka asxaabteyda, waxaan idin leeyahay intaas waa iga waano iyo walaaltinimo. Qofkan raalli aana ka ahayn oo hadalkayga xumaan oo arkana, iga raalli ahaada baan idin leeyahay, laakiin ani walaaltinimo iyo qalbi nadiifan wax idinkugu sheegay, wallaahi, sida run ahaantii. Marka asxaabteyda, aniga calashaan waxaa idinkugu sheegayaa dadkiina isku mashquulaan waa laga fiican. Waxaana waa adduun, waa laba beri, waa laga tagayaa. Dadka biniaadinka, qofka walaalka wax ka sheegta isaga ku cafin, cid kaa cafin karta ma lahan. Soo ma ogid? Ilaahay xaqiisa buu cafiyaa, laakiin biniaadinka xaqaa ka gashay kaama cafinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaan Allah, waa laga fiican. Marka asxaabteyda qaaliga ah, in maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada marka channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda. Dadka nagu cusub waxaan leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga, insha Allah. Meeshaan hadda waxaan ku haystaa hilib, waa kaasa, waa hilib lafa iyo jiir isku dhex jiro. Halkaan yaanyaan kusoo shiitay, halkaasayta waa dhamacasamaa la dhahaa, digir cagaar dhaadheerta iyo kaarood iyo basal. Halkaasna kamsar caleen iyo adduun. Bariisyada baryaaniga loogu talagal, laakiin ani cunto waan ku darsadaa, laakiin baryaaniga aan usoo geliyey daraad baan soo geliyey. Alaabtaan way ku jirtaa channelka, dib oogu noqda, insha Allah. Dadka nagu cusub, waxaan rabaa bariis isku karis aan soo kala tuulayo oo color oo white aanan ahayn. Marka insha Allah halkaas hilib waaye, lafaha waa kaasa, lafahan hilibka bariiska oo karsada hore idinkugu sheegay, cadcad baan usoo jaray. Marka insha Allah tabaarak, insha Allahu tacaala, asxaabta, halkaasna nyaayaan kusoo shiitay, halkaasna waa basashii iyo digirtii. Marka insha Allah saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, saliiddii aan dabka soo saarana. Marka qiyaasta saliidda waa xaggiina, insha Allah. Ani kiilo iyo rubac iyo adii kiilo iyo bar oo waxyar dhiman baan karinayaa bariiska, insha Allah. Horaa idinkugu sheegay, reeraxaas baan ku kariyaa, asxaabta, saasaa iila soconaysa. Marka saliidda markay kulaatay, hilibkaan kusoo darsanaynaa. Okay, asxaabteyda, waa kaasa, hadda hilibkii aan kusoo shubay, waxyaro cusbaan korka ooga bilbilayaa. Marka waa shiilayaa hilibkaana, gaduudaan ka rabaa maadaama aan bariiskii isku karis aan ka rabo, asxaabta, insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, bariiska waa soo dhaqay, waa ujeedin. Biyaha bariiskana hadaadin, insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Alla qaraal noqdo, sida aad u samaysan doontiin biidnillaahi baari. Hadda waa idin sharaxi lahaa, laakiin waqti waa igu socdo, qadaa la iga sugayaa. Halka waa jabsi kuni, xabad baradha iyo xabad kaarooda, insha Allahu tacaala. Intaasna alaabtaastaan ka yeeli doona oo arki doontiin, waan soo jarjarayaa. Okay, asxaabteyda, maasha Allah, hilibka saas u gaduutay hadda, waa ujeediin. Bismillaah, digirtii iyo basasha iyo kaaroodkii baan kusoo darsanay. Wax yar 10 daqiiqo camal ha noo shiilanto. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Waa kaaroodkii iyo basadii iyo basashii, insha Allah. Okay, asxaabteyda qaaligaa, maasha Allah, hadda maxaan kusoo darsanaynaa yaanyadii. Bismillaah. Bariiskan bariis kalareysan waaye, calashan kalar leh, cadaan ma aha, inkastoo gaduud zaa'id uu noqonayn, laakiin cadaan ma aha, asxaabta. Saasaad iila soconaysiin, insha Allah.
Okay asxaabtayda, xawaaji nool nool baan kusoo darayaa. Waa xawaaji oo nool, qaadada ma buuxinin, laakiin waa qaadada cuntada lagu cuno asxaabta. Okay asxaabtayda, xawaajigii baan kusoo darsanay. Haddana waxaan halkaa ku darsanaynaa qaadadii iyo barkii kamsar caleenta ahaa. Cuntadii qudaartii aan isku shiidaayay oon baryaaniga aan oogu daray. Waxaa doonta ku darso, laakiin maalintaa baryaaniga karinaysa jag ku sii. Markaa karisoo ka baxdidna insha Allahu tacaala iisoo sheeg. Gabadhii iga dalbatay buskeetiga qalalnaa, laba qof inay yihiin baanba jeclahay insha Allahu tacaala. Habaryarey, biidni Illaahi baari, waa idiin soo gelinayaa buskeetigaas biidni Illaahi kariim. Berri hadday noqoto ama berri dambe, hadduu Ilaahay ii saamaxo oo nafta Alla igu simo. Hadda intaa marka isku shiilmato wax dhiba male, bariis kale jag lagu siinaya insha Allah. Qudaar kale u dhima malahan. Yaayadii waa biyo bursaday ee biyo bursatay, yaayadii iyo hilibkii wixii dhan waa isku shiilmeen, waa ujeedin asxaabta. Yaayada waa soo shiidaya asxaabteyda. Okay asxaabteyda, hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartii wixii dhan waa isdhex galeen. Marka waa kaasaa, hadda bariiskan ku shubaya asxaabta. Bariiska markii saan loo dhaqo oo lasoo diyaariyo, biyo badan ma rabo, biyaha qiyaasta insha Allah. Ani hadda kiili iyo adi nus kiili iyo bar bariis ah waxaan ku karinayaa liitar biyo ah insha Allah, 1 liitar oo biyo ah. Marka dabka waad u gaabinaysaa ama bir canjeeraad u saaraysaa. Ani hadda bir canjeeraan usoo saaraya intaan bariis ku shubin ka hor biidnillah. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Biyahana waa inay kuu karkarsanaadaan. Hadda ani waa qaleynaya bariiska, intaan kusoo shubaya biyihi karkarsanaa way ii diyaarsayn, gab baan kusoo siinaa asxaabta. Okay asxaabteyda, hadda waa kusoo rogrogay, ha qaleysmo. Marka ma biyeynaaye insha Allah. Bir canjeeraan dabada u saaray, waa kaas salka u saaray ama insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, Af Soomaali waa margii baa layidhi, halkii loo jiido buu u jiidmaa. Marka hadda inuu qaleysmaayo baan sugayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo camal. Markuu suugadan ay dhex gasho baan biyeyneynaa insha Allah. Okay asxaabtii, hadda wuu qaleysmay. Bismillaah, biyihii baan kusoo shubay. Okay asxaabteyda, hadda waa biyeynay. Marka ha inoo karo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa baradhadii iyo zukuunida idin tusaayay. Halkaa baradhan kusoo jarjaray, si dhuudhuuban baan u jaray, kalarkaas yelowgaa marinayaa. Halkaa waa zukuunigii, waan soo fiiqay. Awal zukuuniga maan fiiqi jirin, laakiin waan soo fiiqay, si yaryar baan usoo jaray. Kalarka cagaarkan marinayaa biidnillaah. Kaaroodkaasna sokor baan soo marinayaa. Halkaasna zabiibkaasayt waa soo dhaqayaa insha Allahu tacaala. Kaaroodka sokor baan marinayaa, kana kalarka yelowga, kana kalarka cagaarka. Saan yeeli doona idinkaaba arki doona insha Allah. Okay asxaabteyda, bariiskii hadda waa kaasaa, wuu gursanayaa. Zukuunigii kalarka cagaarka aan soo mariyay waa kaasaa asxaabta. Waa baradhadii aan yelowga soo mariyey. Waa kaaroodka sokor aan ku daraa idin dhaha, afkaan idinkaga sheegay, laakiin waa inaan idin tuso asxaabta insha Allah. Marka see la yeelaya, dheecan yar oo hoosaa ku jiro, mid walba gees baan ooga shubayaa. Bismillaah. Geeskaas maxaan ku shubay hadda? Waa zukuunigii. Okay, saan yeelayaa. Geeskaana baradhadii asxaabteyda, chibsi iyo meeshii laga sameyn lahaa. Qof marti xataa waa la siin karaa cuntadan, ma gubanayso. Maxaa yeelay waxaysan u gubanaynin, waxaa ku hoos jiro bir canjeeradii. Geeskaasna waxaan ku shubaynaa sokortii iyo kaaroodkii baa isku dhex qasayaa. Kaaroodkii iyo sokortii waa geeskaas asxaabta.
Dhexdana waxaan ooga shubayaa, asxaabta, zabiibkii oon soo dhaqay. Wax huurisa kaama rabo, bariis ish calaa buu kusoo baxayaa. Marka waa daboolayaa, waa habeen kartaa, korba cadaarta waa ka saari kartaa, jawaan dhaqan oo nadiif hadaas waa ka saari kartaa, shukumaan nadiif waa ka saari kartaa, saa jecesha insha Allah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, aan fiirino bariiskii hadda. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, asxaabteyda, daqiiqadihii baa nagu batay, cafwan asxaabta. Bariiska saasaan kusoo diyaariyey, waa kaasaa, waa furfur asxaabta, maasha Allah, waa ujeediin. Xabad waa kaasaa, zukuuniga cagaarka waa kaa, kaaroodki waa kaasaa, baradhadii waa taasaa asxaabta, waa kusoo kariyey. Jibsi ma rabo, kuleel waaye bariiska, maasha Allah asxaabta. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis furfur oo kale xero isku karis ah, jibsigiisna lagu dhex kariyo oo dhammaystiran. Hala soo baroobay asxaabteyda insha Allah. Daqiiqadii baa nagu batay, markaan ka dejinaya idimaan tusin, cafwan. Dadka channelkayga ku cusub waxaan leeyahay subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga. Saas waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo fura mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad asxaabteyda qaaliga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Dadka nagu cusubna subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga, walaalihiina la gaara, qalbi furan, calool saliima, maasha Allah. Saasi waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bariiska isku kariska ahaa maanta iyo qadadeeni. Asalaamu calaykum.